Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadaya. Halkani waa barnaamijkeenii Sahanka Suugaanta oo aynu ku soo qaadanno suugaantii Soomaalidii hore kuwoodii ugu cuscuslaa, maansayahanada taariikh nololeedkoodii iyo sooyaalkoodii. Maantase waxaan soo qaadan doonaa, Allah u naxariistay, abwaankii weynaa, waa Cabdilaahi Maxamed Maxamuud, Soomaaliduna ay u garan og tahay Salaan Carrabey. Waxaa mar walbaba xusid iyo bogaadin mudan inaan ka soo xiganay taariikhdan qayb ka mid ah buugga uu qoray abwaanka weyn ee Yuusuf Cismaan Cabdulle Yuusuf Shaacir. Hase yeeshee, waxaan isku dayi doonaa toddobaadada soo socda inaan qayb qayb idiinla wadaagno suugaantii iyo sooyaalkii Salaan Carrabey. Allah u naxariistee, Salaan Carrabey wuxuu dhashay 1840-kii, wuxuuna ku dhashay deegaanka Beer, gobolka Togdheer ee magaalada Burco, 30 kilomitirna kaga aadan magaalada Burco xagga bari. Hooyadii dhashay waxaa la odhan jiray Saynab Maxamed Cumar, waxaana la dhashay Ibraahim Haariye, Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo Jaamac Ordaaye, Jaamac Maxamed Maxamuud. Sida magaca ka muuqata, Salaan waa naanays, Carabayna sidoo kale waa naanays uu lahaa aabbihii. Labadaa naanaysood oo la isku laray oo faafay ayuu magac ugu yeedhay Salaan Carrabey, oo labaduba ah naanayso geyiga Soomaalida si fiican looga yaqaan. Salaan, Allaha u raxmee, wuxuu malcaamadda Qur-aanka Kariimka ku bilaabay isla deegaanka Beer ee magaalada Burco. Isla halkaas ayuu ku barbaaray, ku gaashaan qaaday, isla gadaalkiina ku guursaday. Salaan wuxuu guursaday dumar dhowr ah sida la wariyo, hase yeeshee waxaa ugu magac dheer Cawo Dhooble iyo Dekeeye Nuux Ismaaciil. Labaduba waxay leeyihiin suugaan qurux badan oo ku soo aroortay, kuwaas oo inoogu xardhay suugaantiisa quruxda badan abwaanku. Cawo Dhooble waxaynu ka xusi karraa faraskii Wagan Xile, sangihii ilaa uu guriga soo joojiye loo diiday inuu gabadha naayaa yidhaah, kadibna uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay faraskaas. Hase yeeshee, faraska Wagan Xile iyo suugaanta ku soo aroortay barnaamij baan ka samayn doonaa. Sidoo kale, Dekeeye Nuux Ismaaciil oo ka mid ahay sidaynu soo xusnay dumarkii u dhaxay ayaa iyaduna waxay leedahay suugaan uu ka tegay Salaan Carrabey oo iyada ku halqabsaday. Markeeda iyo meesheeda ayaynu gaari doonaa. Dumarkaa waxaa ka tarmay, ubadna u dhalay Cawo Dhooble oo keliya. Cawo waxaa laga soo xudumiyey afar wiil iyo shan hablood. Afarta wiil waxaa la kala odhan jiray Cali, Yuusuf, Jaamac iyo Axmed, halka hablahana la odhan jiray Faadumo, Arda, Cambaro iyo Aamina iyo weliba Siraad. Shantaa hablood iyo afartaa wiil ayay abwaanka u dhashay. Haddaba Salaan Carrabey raggii soo gaadhay, raggii la kulmay siday sheegeen, si dhab ah looma garan karo xilliga uu bilaabay maansada iyo hal abuurka. Waxaase la wariyaa maansooyinkiisii ugu horreeyey, madalihii uu kaga geeraaro kuwii ugu horreeyey inay ahaayeen colaaddii uu ku daminayey iyo nabaddii uu u dayrayey ee Axmed Faarax iyo reer Daahir u dhexaysa, reerahaasoo muddo dheer colaadi dhex tiilay, inuu ku kala dareerinayay gabayo iyo geeraaro intaba. Ayaa waxaa la wariyaa inay maansooyinkiisa iba furtay suugaantaas. Wixii arrintaa ka dambeeyeyna madalaha iyo masraxyada uu kaga maansoon jiray kagana geeraari jiray, hadba halkuu dooyeysan yahayna la isku soo xoomin jiray. Salaan Carrabey wuxuu ahaa nin badmareen ah. Soomaalidii xilligaasi siday u badnayd, ninkii tahli karaya ee tamar u heli karaya wuxuu ka xoogsan jiray maraakiibta, maraakiibtaas oo u kala goosho dunida dacalladeeda, keentana badeecad iyo hadba wixii markaas magaalooyinka lagala soo degi jiray, haragga, subagga iyo wixii dhulka Soomaaliyeed laga dhoofin jirayna ay saaran jireen una iibgeyn jireen dunida kale. Salaan wuxuu ku biiray ragga ka xoogsada, sidaynu soo xusnay, maraakiibta. Waxay taasi dhaxal siisay inuu dunida dacalladeeda meelo badan ka tago, ilbaxnimo badan iyo isdhexgal badan oo bulshana uu soo arko. Wuxuu kaloo ahaa Salaan ganacsade.
Inta badanna wuxuu ku sugnaan jiray baa la sheegaa Cadan, halkaas oo Soomaalidu u tacabiri jirtay maalintay tacab maagto. Salaan Maxamed Maxamuud waa Salaan Carabeye, wuxuu ahaa afyaqaan. Marka laga yimaado afkiisa hooyo, wuxuu ku hadli jiray afafka Talyaaniga, Ingiriiska, Carabiga, Hindiga iyo Axmaariga. Mararka qaarna maansuu u bayri jiray oo muraadkiisa ku gudan jiray. Shakhsiyadda Salaan waxaan ku ogaan karnaa maansooyinkiisa qunuudda weyn, gaar ahaan kuwooda uu kaga hadlayo cibaadada Alle iyo cabsidiisa. Shakhsiyaddiisa raggii yaqiinay, raggii la kulmay siday soo wariyeen, wuxuu ahaa nin cibaado badan, Alla ka cabsi badan, marnabana aan ka mashquuli jirin cibaadada Alle iyo cabsida Alle. Salaan Carrabey waqtiyadii dambe ee noloshiisa, sida qof kasta u dambaysa, waxaa geesaha u dhigay gabow. Wuu cimriyey, geedka hoostiisu ka kici waayey. Ha yeeshee waxaa ugu ciidansaday cudur. Wuxuu waayey lixaadkiisa qayb ka mid ah, labada indhood buu waayey, sida uu ku sheegay geeraarkiisii Codsi. Salaan Maxamed Maxamuud, Allahaw raxmee, waa Salaan Carrabeye, maalin maalmaha ka mida ayaa loo yimid, waxaana la toyday lana haybiyey inuu iska dhaafay gabaygii iyo in kale, maadaama uu da' yahay, dhanka aakhirana isu badinayo, diyaar garowgeedeedna uu ku jiro. Ayaa waxaa la weydiiyey: "Salaanow, mar haddaad indhaha beeshay, miyaadan gabaygii iska daynin?" Warcelin qurux badan oo Soomaalida taqaana jeceshahay, mararka qaar ku mahmaado kuna halqabsato, ayuu Salaan ka tegay oo kaga jawaabay. Wuxuu yidhi Salaan: "Xaggaan u daayaa haddaanba u fadhiistay?" Salaan, Allaha u naxariistay, 1943-kii ayuu ku geeriyooday balliyada Nooleeyayaal loo yaqaan, Burcana kaga beegan koonfur 90 kilomitir qiyaas ahaantiina u jira magaalada Burco. Isla halkaas baa lagu duugay, buddana loogu dhaadhiciyey. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey isaga iyo intii kale ee muslimaba. Daawadayaal, intaas waxaan ku soo koobaya taariikh kooban oo kormar ah oo aynu ku guud maraynay sooyaalkii abwaankii Salaan Carrabey. Barnaamijyadeena soo aadan, biidnillaahi alkariim, waxaan ku eegi doonaa sugaantiisii qunuudda badnayd qayb ka mid ah, innaga oo soo xiganayna gabayada iyo dhacdooyinkii ay ku baxeen ayaanu insha Allah biidnillahi alkariim idinla wadaagi doonaa.
Daawadayaal, intaasi waa kormarka sooyaalkii Salaan Carrabey. Waxaa naga xusuusina, fadlan haddaad ku cusub tahay barnaamijka Sahanka Suugaanta, nagu soo biir. Aragtidaada iyo su-aalahaagana waxaad noogu reebi kartaa baraha aad nagala soo xidhiiri karaysaan, sida lambarada Gmailka, sidoo kale iyo commentiga. Waxaan isku dayeynaa inaan idinka soo jawaabno. Mar walbaba garab istaaggiina iyo taageeridiinu waa noo muhiim. Fadlan kusoo biir barnaamijka haddaad ku cusub tahay, la wadaag saaxiibada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaantiin waxaanu idinkaga tegaynaa fi amaanillah.